Yahay kulanti wacan oo wanaagsan meel waliba adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Muqdisho maxaa ka socda? Shirkii golaha wadatashiga qaran xaggee maraya? Axmed Madoobe oo jid iyo jahaba diiday, Xasan Shiikh iyo madaxdii maamul goboleedadana isku meel mariyey oo isku meel uga tillaabsaday. Waa inii faahfaahin doonaa oo waa inii tafadiri doonaa. Maanta shirkii waa baaqda, shalay waa dhaca, daraad waa dhaca, tii ka horreysa waa dhaca. War maxaa lays yidhi? Ayadana waa faahfaahin doonaa. Soo dhawaada meel weliba adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Muuqaalkan hala share gareeyo, barteena Facebooka lasoo follow gareeyo, barteena YouTube-na subscribe lala dhaco. Waayahay, shirkii golaha wadatashiga qaran ee ka socday Muqdisho, magaala madaxda Soomaaliya, fashil buu u dhow yahay. Fashil waxaa fashiliyey hal wiil, waxaa diiday hal wiil, waxaa hor istaagay hal wiil, intii kalena waa isku jambi oo waa isku aragti. Waxaan rabaa markaa inaa inla wadaaga. Maanta shir ma socdo, xalxaluleysi waxa la yidhahdaa socda. Hebelow u tag iyo hebelow la soo hadal iyo hebelow si fiican wax ugu sheeg iyo hadduu lacag raba lacag siiya baa maanta socota. Shirki maanta waa baaqda. Shalay muxuu mara? Daraad muxuu mara? Tii ka horreysa muxuu mara? Axmed Madoobe muxuu taagan yahay? War waa inii faahfaahinaya, war iyo adduun baanaa inii haya. Soo dhawaada. Waa yahay, maalintii saddexaad waxaa shalay uu ka dhacay shirka golaha wadatashiga qaran Xamar. Shalay muddo aan ka yarayn 4 saac waxaa wada fadhiistay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe. Tii ka horreysay waxaa wada fadhiistay Guudlaawe, Qoorqoor, Lafta Gareen, Axmed Madoobe, Xasan Sheekh, Xamse, Saalax Axmed Jaamac baa wada fadhiistay iyo Madaale baa wada fadhiistay. Axmed Madoobe hal qodob buu istaagay. Qodobkaasi waxaa weeye Puntland ha la keeno, doorasho qof iyo codon lagama hadli kara Puntland la-aanteed. Iyo qodobka labaad oo ah SSC Khaatumo qadiyadeeda ha la caddeeyo oo ha la ii caddeeyo buu taagan yahay. Labadaa qodob buu taagan yahay. Labadaa qodob marka Axmed Madoobe Daarood jacayl kama aha, laakiin dantiisu ka dhex arkay. Dantiisu waa maxay? Wuxuu og yahay doorasho qof iyo coda inuusan kusoo bixi karin. Wuxuu og yahay doorasho dadban inuu kusoo bixi karo. Wuxuu og yahay in lala dirirayo. Wuxuu og yahay wadkiisii inuu gacanta u geystay, mididii lagu qali lahaa inuu saxiixay buu og yahay. Axmed Madoobe waa diiday, waa ka dhaarta. Shalay Xamse Cabdi Barre iyo asaga iyo ninka la yidhahdo Xasan Sheikh baa qol wada xirtay. 4 saac bay ku wada jireen. Si kastay intay yeeleen oo bidix mareen oo midig mareen bay waxay ka dhaadhicin waayeen: war nala qaado. War maxaan kula qaataa wiyi? Puntland baa maqan, SSC baa maqanay, maxaan kula qaataa? Qodobka labeeyo uu taagan yahay waxaa weeye inuu rababa, wuxuu leeyahy waranu mandate ma haysto. Madaxda dowlad goboleedyada mandate bay u baahan yihiin. Nin kastoo doorasho aad extension waxa la yidhaahdo, ku darsasho waxa la yidhaahdo, sanad dheeraada waxa la yidhahdo, aniga ima soo maraba. Anigu Kismaayaan tegayaa, waa isku caana shubayaa, madaxweynaan noqonayaa, Jubbaland baan xukumayaa. Aniga waxaas ima maraaba. Qoorqooro walaalo isku caanasho, Lafta Gareena isku caanasho, meeshaa rabtaan aada. Mandate baad u baahantihiin, mandate la imaada. Waa laga soo gudbay. Shalay intaasaa dhacday. Maanta marka waxaa dhacay Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaac baa loo dira oo la yidhi orda warka keena. Waa u tageen, nag waa kala soo banaan qaadeen, waa ka soo dareereen. Shirkii waxa uu xaniman yahay Axmed Madoobe. Wiilkii Jubbaland baa shirki xirtay. Si kasta waa wareedhe, xataa waa gorgoriyeen, lacag bay xataa ku gorgoriyeen. Si kasta waa yeelan naga nagata. Wuxuu taagan yahay midda koowaad Puntland la keeno. Wuxuu taagan yahay midda labaad SSC Khaatumo la cadday. Wuxuu taagan yahay midda saddexaad sanad dheerada ma rabe. Nin walbo doorasho aad, nin walbo walaalo xaafadaadi iyo magaalada inta ku noqotid isku soo caanasho, haddaad isku soo caanashubaysid. Aniga waxa aad sheegaysaan ima maraan. Waxa aad leedaha, waxa aad leedihiin sanad baan ku darsanaysaa ma rabo. Doorasho qof iyo coda ma rabo. Anigu adduunka waxa ugu nibca ummad codaynaysa. Waxaan heli karaa xildhibaano anigu aan soo qora salaaxay oo aan isku keenkeensaday oo isku soo dhoobdhoobay baa ay anfici karaa. Waxa aad sheegaysaan ima anfacaan. Wareedha, wareedha, war waa ini dhamayn karaa, war waa ini dhamayn karaa. Wiilkii waxaa u xiran Muqdisho, wiilkii waxaa u xiran Muqdisho. Wiilkii wuxuu isku meel mariyey nimankii isla socday, nimankii wuxuu yidhi waxaa laga hayaa Axmedoobe qof Daarada anaa meesha ka joogu yidhi, ka joogu yidhi. Saa la yidhi ra-iisul wasaare yidhi, ra-iisul wasaaruhu waa muwaadin Soomaaliyeed, waa muwaadin Soomaaliyeed.
Waxna ma gooyo, waxna ma galo. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcazim. Qalbadu kala jabiyey, qalbadu jabiyey Axmedo. Marka anu mid waa ku taageersana, hal fikri waa ku taageersana. Kow, Puntland hala keena waa ku taageersana. Laba, qadiyadda SSC hala caddeeyo waa ku taageer, laakiin kuma taageersani doorasho dadban, kuma taageersani. Dadka waxaa soo saari kara doorasho qof iyo coda, waxaa ummadda u talin kara doorasho qof iyo coda, waxaa lagu soo bixi karaa doorasho qof iyo coda, waxaa dalku wax ku yahay qof iyo cod. Haddaan qof iyo cod la waayana, wax suuragalaya ma jiraan, wax hagaagaya ma jiraan. Nagata, nagata, walaalayaal, nagata, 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 nagata. Axmed marka le, Axmedobow, Puntland hala keeno, SSC hala keena, taagnow, laakiin qof iyo cod ma diidi karin. Wuxuu og yahay inuu gado meel saaray. Wuxuu og yahay hal qof oo kamid reegada inuusan codkiisa helayn. Wuxuu og yahay Kismaayo gudaheeda in laga codeynayo. Wuxuu og yahay qof iyo codba inuusan kusoo baxayn. Axmedow wadkiisa waa yaqaanaa, geeridiisa waa yaqaanaa, sidaad ii taqaana aniga Ibraahim Cilmo u yaqaanaa. Marka niman yahow, halkaasaa la kala marayaa. Wixii soo baxa waa in la wadaagi doonaa. Xaaladdu meesha maraysa waa in la wadaagi doonaa. Muuqaalkan ha la share gareeyo, ha la faafiyo, meel fog ha la gaarsiiyo, ha la iga kaxeeyo.